Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warni salaam asxaabi dhammaantiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Marka ugu horreysa aad aragto muuqaalkan ama aad aragto raggan muuqaalka ka soo muuqday, waxaa laga yaabaa inaad u malayso inay yihiin shaqaale caadiya oo alaab u wada gurigan, wax shaki ahina aanu kaa gelinba. Laakiin dhab ahaantii xaaladdu sidaas way ka duwan tahay, wayna ka halis badan tahay. Ragganina maaha shaqaale caadiya ee waa tuug aad u halis badan oo soo weeraray guriga qoyskan maalinkaas, kuwaasoo aan keliya u socon dhac iyo boob oo sameeyey maalinkaa ficilka xun tuugnimo. Mana aamini doontid ficilka ay tuugtani sameeyeen ee ay ku sameeyeen qoyskan masaakiinta ee degan gurigan ay hor joogaan ama ay garaacayaan. Haddii ay ogaan lahaayeen qoyskan khatarta tuugtaasna, marnaba kama ay fureen albaabka, laakiin waxay ku dhaceen dabinka ay soo dhigeen nimankani ee aadka u halista badnaa, kaasoo ah inay iska soo dhigeen shaqaale caadiya oo alaab u wada iyaga. Laakiin qaladkaas ayaa galaaftay nafahooda iyo kuwa dad badan oo ku sugnaa maalinka guriga. Wax walba oo dhacdada ka dhex dhacayna kamarada ayaa duubtay sida ay u dhan yihiin. Xasuuqaad u argagax badan ayayna geysteen maalinkaas raggaasi. Sidaa daraaddeed nala soco muuqaalkan ilaa dhammaad si aad u aragto muuqaaladaas kala duwan ee argagaxa badan oo aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Maalinka ay taariikhdu ku beegnayd 26-kii bishii koowaad sannadkii 2024-kii, waxaa maalintaas lasoo garaacay albaabkii guriga qoyskan. Qoyskan oo ka koobnaa shan xubnood waxay kala ahaayeen qoyskani aabbaha oo magaciisuna ahaa Maria Alberto Santos iyo hooyada oo magaceedu ahaa Shenan, iyo sidoo kalena wiilkooda curad oo jiray 20 sano, magaciisuna ahaa Marcos. Sidoo kalena waxaa maalinkaa ku sugnaa guriga labadoodii ilmooda yaryaraa ee ugu yaraa qoyska. Qoyska gurigan ku noolaana shanta xubnood ayay ka koobnaayeen, waxayna ahaayeen qoys qaxoontiya oo ka yimi waddanka lagu magacaabo Venezuela. Maalinkaasna dhammaan qoyskan guriga ayay ku sugnaayeen oo fasax ayay ku jireen. Maalinkooduna si caadi ayuu ugu bilaabmay ilaa laga soo gaadhay barqadii maalinkaas. Waxaa soo gaadhay wakhtigaas gurigii rag u muuqday shaqaalo wada alaab guriga, kuwaasoo albaabka reerkan soo garaacay iyagoo u muuqda qaar alaab sida.
Estamos pensando en que podría ser un video que veo. Oye.
Hello, están tocando.
Ain't no big dog, is it? Ain't no big dog, is it?
Not yet.
Hey, hey, check it out. Come here. Don't move. Don't move.
Move your hand.
Move your hand. Move your hand.
Open the door.
Who in there?
Who like that?
Wait, wait.
Muddo ayayna garaacayeen tuugta albaabka. Muddo markii laga furi waayeyna way iskaga dhaqaaqeen albaabkii, laakiin nasiixumo odaygii reerkan ayaa mar dambe furay albaabkii. Markii uu arkay raggii oo ka tegeyna wuu ka daba yeedhay, isagoo u malaynaya shaqaale alaab u wadaa. Laakiin ficilkaasuu sameeyey aabbihii qoyskan iyo khaladkaasuu ku dhacay ayaa galaaftay naftiisa iyo tii qoyskiisaba. Wax walba oo ka dhexdhacay maalinkaas dhacdadana kamaradaha ayaa duubay oo qabtay bilow ilaa dhammaad. Markii ugu horreysana raggan waxay isaga dhigeen shaqaale caadiya odaygii oo si caadi ayay ula hadlayeen ilaa ay albaabka ka soo gaadheen. Markii albaabkii soo gaadheenna aabbihii ayay soo weerareen. Laakiin waxaa caddaatay inaanay tuugtani keliya ahayn laba keliya oo ay ka badnaayeen, oo uu jiray mid kale oo saddexaad oo ku dhuumanayay meel kale. Saddexdii tuugna sidaas ayay gurigii kusoo wada galeen iyagoo wato odaygii. Markii ay gurigii soo wada galeenna falkan aadka u argagaxa badan ayay geysteen oo ay u geysteen qoyskii intii kale joogtay guriga oo ahaa hooyadii iyo wiilkeedii.
I'm not, I swear I won't move. I swear I won't move.
Una pistola, mijo. ¿Eh? Tienen una pistola a mi hijo. Dos morenos.
Mom.
Yeah. Please, please, don't do anything. Don't do anything, please.
Nasiib wanaagna waxay hooyadu awoodday inay nambarka booliiska wacdo. Wax hadalna hana ismay dhaafsan iyada iyo booliisku, laakiin way wacday oo way maqlayeen booliisku codadka.
Give me the money. And I ain't playing. Look, I know. Hey, Mario Alberto, come on with the money, man.
Okay. Ow.
Stop playing with me.
Ow.
Give me the money.
Okay.
I'm gonna smack out you.
Please don't. I will give you whatever you want.
Go give me the money then.
Okay, that's
Come on. You get when you move too.
Oh my God.
Get up.
I'm getting up.
I'm telling you, I'm gonna smack the out your son.
Oh, okay, I'm going.
Get, come on in.
Okay.
All right, where the money? Go get it.
Get down, get down.
And we ain't playing. Go get it.
It's right here.
Get it. Come on. Come on. Open it. Man,
Hey, lay the fuck down. Don't move.
Wuxuuna ninkan ku qasbayaa hooyada inay lacagta guriga taallo oo dhan keento oo ay soo saarto. Muddo markii ay hooyadii iyo wiilkii jiidjiidayeen tuugtiina ee uu hooyadii ku qasbiyey tuuggii in lacagta guriga taallo oo dhan soo saarto, hooyadii waxay u soo saartay lacag kaasha oo ku jirtay shandad. Waxayna leedahay, "Intaas ayuun baanu haysanaa, wax lacaga intaasun ayaana haysanaa," ayay leedahay hooyadu. Laakiin kama yeelayo, wuxuuna ku qasbayaa inay beerka dhulka dhigaan iyada iyo wiilkoodu si ay iyagu baadhaan guriga.
You finna play with me, so I see I gotta get violent here.
No, please don't.
Okay.
That's all the money we have.
This ain't nothing. This
That's all we have.
Okay.
Ow.
All right,
Ow. It's all we have. Oh my God, it's all we have. Oh my God, no. Oh my God, no. It's all we have. Oh my God.
Intay waxaasoo dhan dhacayeenna, aabbihii qoyskan ee Mario waxaa isaga haysta labadii nin ee kale tuugta ahaa. Hal marna si kadisa jawigii oo dhan ayaa isbedelay kadib markii ay rasaasi ka dhacday dhanka hore ee guriga. Rasaastaasi may ahayn mid iska dhacday ama ay tuugtu meel kale ku rideen, laakiin waxay ahayd hal xabad oo lagu soo gebagabeeyey noloshii Mario. Tuugtiina waxay madaxii kaga dhufteen aabbihii qoyska ee Mario, halkaas inuu ku dhintay ninkii lagu magacaabayey Mario ee ahaa aabbihii qoyskan. Markana waxaa soo hadhay hooyadii iyo wiilkeedii weynaa. Isla markaasna hooyadii waxay u carartay dhankii qolkeedii. Sidoo kalena wiilkii wuxuu isku dayey inuu baxsado, maadaama uu xaqiiqsaday inay raggani dili doonaan. Markana tuugadii warkoodu wuu caddaa oo qorshahoodu wuxuu isku beddelay dil. Ninkii tuugga ahaana wuxuu hooyadii ka soo dabagalay qolkeedii si ugu dhammeeyo. Hal rasaasa ayuuna qoorta ka jaray. Hooyadiina halkaas iyo nafteedii ku weyday oo ay ku dhimatay.
Where's my baby?
Markana waxaa soo hadhay wiilkii oo keliya. Isaguna wuxuu cararay dhankii hore albaabka, isagoo isku dayay inuu ka baxsado albaabka, laakiin nasiib xumo halkaas waxaa kaga sii horeeyey labadii dilaaye kale. Dhammaan dilaayadii ayuuna dhexda u galay, isagana hal rasaasay ku dhufteen oo halkii ayay ku dileen. Dhacdadaasi falkaas aadka u foosha xumaa ee dhacay maalinkaasna waxay waxaasoo dhan dhacayeen iyagoo labadii carruur ahaa ay yaryara arkayaan oo arkaya qaabka waalidkood iyo walaalkoodba loo galay. Laakiin waxaa indhaha dadka oo dhan soo jiitay qaabka u dhaqmaya labada carruur ah. Kii weynaa wuxuu ilmaha yari bilaabay oohin iyo qaylo ilaa ay tuugtii cabsadeen oo ay si degdeg uga baxeen gurigii. Isla markaasna albaabkii guriga ayuu xidhay, wuxuuna ka dulkaxaynayay kii ka yaraa meydka hooyadii oo dhulka jiiftay, dhiigna uu qariyey. Wuuna ka dulkaxaynayay ka yar isagoo ka jiidaya. Dhab ahaantiina waa dhacdo aad u xanuun badan, xasuuqa ay dhammaan xubnihii waaweynaa ee qoyskani hal mar dhammaantood ku geeriyoodeen. Waxa ay carruurta yarar arkeen maalinkaasna ama dhacdadaas argagaxa badan ay la kulmeen waa mid aanay weligood ilaawi doonin oo qalbiyadoodana ku sawirnaan doontaa. Si kastaba ha ahaatee, markii ay raggan tugta ay ka yaaceen gurigii, booliisku waddada ayuuba ku soo jiray oo wicitaanka ay hooyadu wacday ayay wax walba kala socdeen. Nasiib xumo booliisku way soo habsaameen, waxaana taa sababay inay bilowgii booliisku fahmi waayeen waxa dhacaya ee ka dhex socda guriga.
Iyo codadka ka baxaya telefoonka, maadaamana cidina u jawaabayn. Mar dambe ayayna booliisku guriga soo gaadheen. Raggan tuugada ahayna waxay ahaayeen kuwo doqomaa, ficiladooda ayaana arrinkaas muujinayey. Markii ay guriga kasii baxayeen, wuxuu mid ka mid ah isku dayay inuu jabiyo kamaradii hore guriga, iyadoo kamaradaas wax walba iyo wejiyadoodaba hore u duubtay oo uu markii horeba arkayey. Marka labaadna mid ka mid ahi wax maaskiyaba ma xunayn oo wejigiisa caadi ayaa loo arkayey. Sidoo kalena falkan iyo ficilkan ay u geysteen qoyskan iyo xasuuqan ay u geysteen qoyskani wuxuu ahaa gebi ahaanba mid aan muhiim ahayn, oo ficilkaas wuxuu ahaa mid doqonnimo ah. Waxay awoodayeen tuugtan inay keliya qaataan lacagta intii ay heleen, kadibna ay iskaga baxaan gurigan, maadaama ay u socdeen tuugnimo oo keliya. Laakiin waxay doorteen qorshihii khaldanaa, waxayna baabi'iyeen oo ay laayeen qoys masaakiina iyo waalidka carruur yaryar oo aan waxba galabsan. Nafahoodiina waxay geliyeen dembi iyo dhibaato weyn. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii booliisku way soo gaadheen gurigii, waxayna badbaadiyeen labadii carruurta ahaa.
I heard kids screaming in there. Police department! 4 King 09, give us the channel for now. I got a male down on the ground. Come here, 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 come here. Yep. I think they're dead. Come here. Hey, buddy, come here. Come here, bud. Come here, bud. Kyle, cover me.
Se está yendo.
Hey, buddy, come here.
Intaa kadibna booliiskii waxay galeen guriga, waxayna la kulmeen meydadka dhibanayaashii oo daadsan dhammaan guriga. Waxayna booliiskii bilaabeen baaritaankii. Wakhti dheerna kumaba ay qaadeen booliiska, oo waxay tuugadii ka tixraaceen gaadhigii ay wateen oo ay kamaradu qabatay taarikadiisii. Waxaana gaadhiga ku diiwaangashanaa nin lagu magacaabay Alonso, kaasoo ahaa tuuggii ugu soo horreeyey ee kaamarada ka soo muuqday iyo ninkii aan maaskiga xidhnayn. Islamarkiibana way garteen booliisku, wayna soo qabteen oo way soo xidheen. Hal maalinuun kadibna waxaa lasoo qabtay labadii kale oo ahaa laba nin oo walaala ah. Hogaamiyaha kooxdan ee Alonsona wuxuu ahaa kii qorshahaas oo dhan ka dambeeyey ee soo dejiyey. Ragganna markii lasoo qabtay waxay bilaabeen dhammaantood dafiraad, gaar ahaana ninka lagu magacaabay Dimitrios oo isagu wax walba dafiray, kaasoo ahaa mid ka mid a labadii walaalaha ahaa.
I'm talking about?
No.
Okay. So you have no idea?
I know that somebody got locked up.
Who got locked up?
Somebody Or somebody has a name that you saying.
Who got locked up?
The name that you saying. You said Alonzo, somebody named Alonzo or something like that.
Okay. And you know Alonzo?
Yeah, a little bit. I know of him.
Ugu dambayntiina raggan waa la wada xidhay oo dembigan waa lagu helay, wax caddayn ahna loogama baahnayn. Laakiin hal mid ayuunbaa la xukumay oo ahaa hogaamiyahoodii Alonso, waxaana lagu xukumay ninkaas xabsi daayin aan weligii ka soo baxayn xabsiga, halka labadii kale walaalahaana la xukumi doono bilowga sanadkan ee 2026-ka. Halkan ayayna kusoo dhammaatay dhacdadani.